Inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma, hadduu Ilaah yiraahdo.
Idinka arkaya, waa ninkii Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Waxaan usoo socdaa magaaladii Laascaanood, magaaladii Laascaanood baan imanaya," iyo ilaa Iyogori, Guumays, Ari Caddeeye, halkaasoo dhan buu ninkii Farmaajo uu soo maraya. Isaaqoo waynu jabnay. Hadduu ninkaasi barta aynu ugu imaado, waynu jabnay. Waa maalintaynu hoognay. Fadhiga aynu ka kacno. Kursiga yare xume ee madaxtooyadaad ku meeraysanaysaan, Isaaqow, ee idinkii aada isku dhexaysataan, intaad halkaa iska dhigtaan, sharaftiina iyo cirdigiina daafaca. Oo Daarood Weyne waa kaa maanta iskugu soo urursanaya magaaladii Laascaanood. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso, waxay nugu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno ninkii Farmaajo oo u soo socda magaalada Laascanood iyo Dhulbahanto yidhi: "Waxaan kusoo dhaweynaynaa Farmaajo magaaladii Laascanood." Magaaladii Laascanood ayuu isku soo urursanayaa Daarood Weyne. War Isaaqo, fadhiga aynu ka kacno. Weydi ka arkaya Daarood maanta inuu isku soo urursanayo magaaladii Laascanood. Ninkii Farmaajo yaa wuxuu joogaa Garowe, waxa uu soo socdaa magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood baa ninkii lagu soo dhaweynaya. Daarood dhinac walba waa kaa maanta iskugu soo bahaystay ee maanta doonaya inuu Somaliland kusoo duulo. Maanta isagoo Daarood ka awood yar ayuu maanta doonaya inuu Isaaq isku taartaaro. Maanta uu leeyahay: "Isaaq baanu iska celin." Waydinka arkaya, magaaladii Laascanood waxay noqotay bahalgaleen. Cid walba waa iskugu imanaysaa, gudaafad walba waxay noo soo riixaya oo foostooyinkan inala soo doonanaya waa reerka inaga waashay hunguriga ee dhuuni raac noqday ee Dhulbahanta la idhaahdo ayaa balaayo walba inoo soo kaxaynaya. War magaaladii Laascanood iyagaabay dadkii ku baktiyaya, iyagaabay Dhulbahantu meeshii macluul iyo gaajo ay ku laynaysaaye. Ninkii Farmaajo maxaad ku soo dhaweynaysaa? Farmaajo miyaanu hayn Dhulbahanto ninkii idinku yidhi aanu Khaatumo garan maayo? Markan Farmaajo wuxuu ogaaday in Daaroodkiisu intuu isku bahbahaysto uu dib ugu soo noqdo xilkii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya dib haddana ugu tartamo. Ya SSC Khaatumo waa kaa imika le haygu soo dhaweeyaan magaaladii Laascanood. Fadhiga aynu ka kacno. War dhulka maanta laydinku haysta, Isaaqa, waa dhulkeeni, waa xuduudeeni. Aynu tagno, sharafteena iyo cirdigeenna aynu difaacno. Innagiibaa kursi xum oo habeen iyo maalin aynu ku daba wareegaynayo, aynu kursigii ku waalanay. War waa la ogaa Daarood Weyne 1988-kii waddadii caddayd aynu marinay. Yaa miyaan maanta aynu marin kari laana, iyagoo maanta bayhoofa oo maanta oo natina oo maanta aan awood haysan ayay maanta Daarood Weyne isku keentaaraya. Innagiina Ilaahay baaba kursi baaba laydinku qataarayba. Isaaq isagiibaa isku mashquulsan oo isagiibaa iscunaya, cadowgiisiina maalinba maalinta ka dambaysa hoosta u soo gelaya. War waxaa la yidhi daadku intaanu kusoo gelin baa layska moosaa. Ama sharaftiina iyo cirdigiina daafici doontaan, Isaaqow, ya ama sidaa bahdilka iyo xuduudaheeni iyo dhulkeenii laydinku haysto ya ayuunbaa loo haysan doonaa. Aynu ka kacna fadhiga intaynu inagu isku maqannahay. Cadowgeennii waa kaa inagu soo maqan, waa kaa maanta Daarood intuu dhinac walba isku soo urursaday, dhinac walba iskugu soo bahaystay. Magaaladii qoobada ahaydee ee Dhulbaanta afarta qof ee lagu xareeyey ee waashmaanka firdhiyeyna loo dhiibay ee Garaadlaaho Garaad Jaamac Garaad Cali ya uu ku yidhi: "Dhulbaanta halkaasuna hadda qaanuuna maqsinkaa madow ha nagaga xidhnaadaan," isagiina ku dawarsanaya ya inuu maanta cid walba uu inagu soo dhaweeyo. Waynoo ayaan daro. Cirdigeena aynu difaacno. Magaaladii Laascaanood baad ka hadlaysaa inu xuduudeeni yoocadii ilaa inta aynu ku noqonno dad mani. Isaaq maanta yaa isaga lagama adkaan. Isaaq maanta haddii dagaal looga adkaaday ma sheegi. Dagaal Isaaq maanta looga adkaaday horta ma jirto. Keliyaata maanta Isaaq waxa looga adkaaday, Isaaq isagiibaa laisku mashquuliyey, isagiibaa Isaaq isku haysta kursi iyo balaayo uu ka daba wareegaya. Cadowgiina waa kaa maalinba maalinta ka dambaysa wuu inagu soo sikanaya.
Waar aynu fadhiga ka kacno, aynu difaacno dalkeenna oo cadowga shisheeye aynugu soo duulayo, Daarood weyn oo hor kacayo ee maanta doonaya inuu inagii ina bililiqaystaan ee dhulkeeni muran geliyaan. Wallaahi bay ka tahay dhimashaanu ku xignaa, dhulkeenna muran ma geli. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal ninkii Farmaajo uu leeyahay ee laisoo dhaweeyo, Dhulbahanta uu soo dhaweeya, magaaladii Laascanood igu soo dhaweeya, waashmaankiiniina waan la hadlay, ninkii Firdhiye la odhanayay. Yaa waxaasoo dhan, filimkaasoo dhan waxaa ka dambeeya inuu Farmaajo imaado magaalada Laascanood. Garaad Laawo, Garaad Jaamac, Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbahanta hoosta ku haystaan ee mujrinka ee 14-kan garaadna lacagta ee uu soo dawarsado Garaad Laawo, Garaad Jaamac, Garaad Cali ee mujrimiinta ee magaalada Laascanood ee dhiig miiratada ee dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood dhiigoogii miiranaya ayaa ka dambeeya. Farmaajo keliyaata maanta Dhulbaante dan uma hayo, isagu waa Mareexaan. Wuxuu doonayaa uun jaranjaro inuu ka dhigto Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli, inuu kursiga doorashada uu ku fuulin buu rabaa uun. Farmaajo naf uma hayo Dhulbahante, kolba meesha lacag ay ku arkaan bay futada u dhaqaanay u nikiyaan, kordhabiyay u yihiin. Shalay bay ahayd markii uu magaalada Muqdisho ku bahdilayay Farmaajo, ulahaanu SSC Khaatumana garamayna, Somaliland baa maamusha Dhulbahante. Markaa Dhulbahante isagu marba meesha uu lacag ku arko ayuunbuu niikinayaa, futooyinkana markaasuu dhaqaa. Waabuu ka adagayay Dhulbahanto, ceebtiisa maaha, waa caadadiisa bahdilka uu Dhulbahanta isku geysanaya, isagunbaa isku geystaa. Intuu Dhulbahanta lacag arkayo, yaa futada jeedaayo bulaacaduu kuu dhaqayaayo, kodhab buu kuu noqon. Laakiinse Dhulbahanta maalinkuu lacag kaa waayo, dantiisa kaa dhex arki waayo, yaa waxaa bisadii meeshay macluul u barataa iyo macluul darro ugu dhimataa. Dhulbahantana waa sidaa, bisadu hadday sambabka kugu barato ku dayn mayso, yaa yaanyuurtu way kugu soo socon. Dhulbahantana waa sidaasoo kale, kolna futada ha u meermeeriyo Majeerteen, kolna Mareexaan futada ha u meermeeriyo Dhulbahante. Iswatahay idinku israaca. Laakiinse midba Somaliland leeya, war shariftiina iyo cirdigiina Isaaqoo daafaco oo fadhiga ka kaca. Bal muuqaalku Farmaajo ku leeyahay magaaladii Laascanood baan usoo socdaa, yaa bal in yar ila daawada. Hal weliba magaalada Laascanood oo quraata maaha, yaa duleedka Oog ayuu leeyahay waan imanayaa Farmaajo. Halkaa hadduu Farmaajo imaado, ya Isaaqo waan maalinkaan ceeboobi lahaydee sumcadiina iyo sharaftiina iyo cirdigiina ay dhulka geli lahayd. Hadduu Farmaajo imaado Oog sidii Firdhiya, ya waa maalinta inuu xabaalaha yar intaynu qodano dhammaanteed aynu is-aasi lahayd. Laakiinse wax kasta intaanay ceebtaasi aanay inagu dhicin, ya fadhiga aynu ka kacno oo cirdigeenna iyo sharafteenna iska daa inuu magaalada Laascaanood imaadeen uu ku fikirayaa inaanu soo haweysan ku fikira oo magaaladii Laascaanood inagu aynu gacanta ku dhigno, xuduudaheennii aynu adkayno. Laakiinse maalinku Farmaajo halkaa aynu ugu imaado waa maalintaynu ceeboobno. Isaaqo waxba isku waleeya bilaynaana waxba aynan isku qarinayna, runtaynu isku sheegaynaa. Wixii dambe ya sharaftiina iyo cirdigiina waa diideen inaad difaacdaan. Bal muuqaalka af Farmaajo bal in yar ila daawada.
Inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma, hadduu Ilaah yiraahdo.
Idinka arkaya waa ninkii Farmaajo. Wuxuu yidhi waxaan usoo socdaa magaaladii Laascaanood, magaaladii Laascaanood baan imanaya, iyo ilaa Iyogori, Guumays, Ari Caddeeye, halkaasoo dhan buu ninkii Farmaajo uu soo maraya. Isaaqo waynu jabnay. Hadduu ninkaasi barta aynu ugu imaado waynu jabnay, waa maalintaynu hoognay. Fadhiga aynu ka kacno. Kursiga yare xume ee madaxtooyadaad ku meeraysanaysaan, Isaaqow, ee idinkii aada isku dhexaysataan, intaad halkaa iska dhigtaan, sharaftiina iyo cirdigiina daafaca. Oo Daarood weyne waa kaa maanta iskugu soo urursanaya magaaladii Laascanood. Futada wuxuu Daarood soo geliyay waa magaalada Laascanood. Maal iyo adduun wuxuu lahaa magaaladii Laascanood buu soo duldhigaya Daarood weyne. Maanta Daarood oon awood lahayn oon natina, isagoo awood leh oo dowladdii Soomaaliya, dowladdii labaad Africa ugu quwadda weyneyd, ayaad bartaa aad mariseen areerkii waddada cad aad mariseen. Maanta ma isaga oo heedadaaba oo lumayo oon maanta Daarood weyne meel loogu tiriya aanay jirin, oo magaaladii Laascanood inagu ay iyagu ay Dhulbahanta ay marti ay nagu yihiin, ya ayaa maanta doonaya inagii inuu inala bacbac dhigo. Sharafteena iyo cirdigeena aynu difaacno, aynu tusno Daarood weyne waxaynu nahay, casharada aynu bixino dib aynu xasuusino.
Dagaal horta innaga cidinagaga adkaan mayso marka run la isku sheegaya, Saaqo, laakiinse innaga waxaa nagalaga adkaanaya, wayna la kala jebinaya. Waynu waa inagiibaa malab la isku mariye oo is haysanaa habeen iyo maalin, waqaaq kursi yar xumo nagula taagun baynu isku haysanaa. Dadkana waa kuwa habeen iyo maalin dhaqaale iyo hoosta inaga soo gelaye ee cadowgeena inagu soo durkaya ee isu soo urursanaya. War waxaa la daadku intaanu ku soo gelin ayaa layska moosaa, ama sharaftiina iyo cirdigiina ayaa daafici doonta. Oo Somaliland maanta ma joogto meel Somaliland looga soo noqdo oo Somaliland cadowgeedu uu ka faa'iidaysto ma joogno. Maanta waa maalintii Somaliland qarnimadeeda la daafici lahaa. Xuduudeenna iyo dadkeenna lagu soo duulay ee Dhulbaanta ee la qalday, ee Dhulbaanta lasoo maray, ee lacagta iyo laaluushka la siiyey, ee 14-ka mujrin ee garaaday isku sheegaya, ay dhiig miratada ay ku jiraan magaalada Laascaanood. Waxaasoo dhan waxay Somaliland u baahantay, waxaasoo dhan inay gobolka Sool ka tirtirtay, ay sifayso. Laakiinse sidaan maqlayay, in yar baa ka hadhay. Bishaa Ramadaan hadday dhammaato, ya magaalada Laascaanood waa la iskugu iman doonaa, dagaalo culus baa dhici doonaa. Kii roon baa reerka u hadhay. Dhulbaantu wuxuu moodayaa Somaliland ya waxay libaax qoyo bisad ha moodi. Somaliland waxay moodayaan inuu Dhulbaantow, Somaliland waxaad moodaysaan inuu libaax qoyo noqday, bisad baad moodaysaan, laakiinse Somaliland libaax bay idinku noqon doontaa. Ya dadkayga waxaan leeyahay, war cirdigiina iyo sharaftiina aynu daafacno, oo Somaliland maanta qidnimadeeda aynu daafacno, oo maanta Somaliland ma joogto meel laga soo noqdo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya oo dhammaan gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina Erayayaala Cabdi oo idinla sidayahay. Fi amaanillah.